Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada buuggii business form one. Wuxuu noo barayay page-ka 25aad. Page-ka 26aad waa su-aalo, isku soo daya su-aalahaas. Page-ka 27aad ayaan ka bilaabanaynaa oo ah lesson 3, business ethics and social responsibilities, akhlaaqda laga rabo businesska, akhlaaqda businesska iyo bulshada waajibaadka ka saaran ganacsiga ayaan ka hadlaynaa. Social responsibility waa cashar aad u wanaagsan ee la soco. Buugga la soo bax, page-ka 27aad. Any business organization, organization kasta oo business ama ganacsi kasta, including non-profits, oo ay ku jiraan kuwa faa'iidada aan rabin xitaa oo faa'iidadoonka ahayn, has to manage employees, waxaa laga rabaa inuu maareeyo shaqaalaha, ethical behaviors, dabeecadda akhlaaqda, dabeecadda shaqaalaha inuu maareeya laga rabaa companyga, and participants in the organization, iyo dadka organizationka ku lug leh ee ka qayb qaadanayaba, overall operation, hawsha ay sameynayaan, hawshooda oo dhan waxaa la rabaa in la maareeyo oo dabeecad wanaagsan lagu maareeya la rabaa organizationka. The ethical conduct, dabeecadda wanaagsan ama xeerka akhlaaqda, of employee, ee shaqaalaha, oo haddii xeer la dejiyo oo ku saabsan akhlaaqiyaadka, creates a culture of trust, wuxuu abuurayaa dhaqan is-aaminid ah oo waa la is-aaminaya haddiiba laleeyahay shuruuc u degsan dadka oo qofkii wax maaragtay anshax xun sameeyo, akhlaaqda ka baxsan sameeyo, qabanaya, qofkii wax wanaagsan sameeyana lagu ammaanayo. Okay. Respect that makes a business productive. Waa la isxushmeynayaa, xushmadaasna waxay keenaysaa business productive, ganacsigii inuu wax soo saar yeesho. Therefore, sidaas daraadeed, business ethics maxaa la yirahdaa marka? Is the business ethics waxaa la yirahdaa is the principle, waa qawaaniin, shuruuc, and standard, iyo heerar la dejiyey, that determine, oo go'aaminaya, acceptable conduct, xeerar, dabeecado, xeerar maaragta la aqbali karo, dadka ay wada aqbali karaan, in a business organization, organizationkaas wax uu aqbali karo oo degsan waay. Meanwhile, isla markaasna, social responsibility maxaa waay markaas? Social responsibility is the obligation, waa waajibaadka, to maximize, oo ay tahay in la weyneeyo, la badiyo, the positive impact and saameynta wanaagsan, and minimize, in la yareeyo, the adverse effect, taas lidkeeda waay, bilcagsi oo negative kala diidaya marka, on society. Marka maxaa waaye in waajibaad waxaa kaa saaran adiga haddii aad ganacsi tahay? Wax waajib ku saaran waxaa waaye inaad wanaajisid oo aad badisid wanaagga, aad yaraysid xumaanta, dadka customerska, dadka supplierska aad kula dhaqantid akhlaaq mideeda wanaagsan. Imagine yourself, kaba soo qaad naftaada adiga, as an employee of business organization, waxaaba tahayba shaqaale organization tahay, and your line manager asked you, line managerkaaga, line manager waxaa la yirahdaa qofka adiga maamulaha adiga aad hoos timaadid, kan kaa sarreeya waaye, and to do something unacceptable to you, wax aadan aqbali karin ku weydiiyey, or for the organization you work, ama organizationka u shaqaysidba. If you violate work policies, haddii aad ku xadgudubtid, kaba soo qaada organizationka u shaqaysid, siyaasadda shaqada ee degsan. Sidoo kale something waxaa dhici kara xitaa sidoo kale student in the school, ardayata adiga hadda ah oo ardayga ah oo daawana dhegeysanaya, ka soo qaad, if you see another student, haddii aad aragti ka waran arday kale, or an employee, ama shaqaale, working to sabotage, oo burburinaya, ka shaqeynaya burburinta, to the school property, hantida iskuulka burburinaya ka waran, or steal it, ama xadaaya, maxaa sameyn lahayd adiga ka waran bal? Okay, what do you do about these immoral acts? Maxaa ka sameynaysa marka? Maxaa ka qabataa akhlaaqdaas xun, waxyaabahaas xun oo la sameynayo oo qofkii uu hantida iskuulka burburinayo? Maxaa ka sameynaysaa? Given that this institution, adigoo og in institutionkan ama machadkan Wax laga burburinayo is either your source of income, ama adaaba iska lehba incomekaagii, lacagta aad kusoo galaysay ayaa iskuulkan lagu dhisay, or the place from which your knowledge is coming from, ama waaba meeshii cilmiga adiga aad haysatid uu ka imaanayo. Waa aqoontii, aqoontaada halka ay kasoo burqanaysa waaye. Iskuulkan waa iskuulka adiga wax ku baranaysay. Qof baa burburinayo, qof baa wixiis xadayaad aragtay, maxaa sameynaysaa? Soo waxa waaye waad ka gubanaysaa, soo maahan? Sidaasaan filanaa ka gubanaysid. Okay, commentiga kusoo qor maxaa sameyn lahayd haddii aad aragtid. Maxaa sameyn lahayd? Fadlan commentiga kusoo qor. Okay, maxaa sameyn lahayd? Just waa ka guban lahayd, soo maahan? Okay, golden rule a jiro, sharci dahab la dhaho oo ah "Do unto others as you would have been done by." Treat the people as you would like them to be treated, to treat you. Dadka ula dhaqan sidii aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Dadka ula dhaqan sida aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Laa yuxibu axadakum xataa laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Soo saas meen? Good. Case studyga marka fiir. Marka sheekaan soo qaadanaynaa. Muhammad is the physical education teacher. Maxamed waxa waaye wuxuu dhigaa jimicsi, maadada jimicsiga la yirahdo physical education ayuu wuxuu ka dhigaa at one of the universities in Muqdisho. Mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ayuu wuxuu ka dhigaa, maadadaas ka dhigaa. Okay, bidding for the purchase of clothing and sport equipment. Waxaa la yidhi marka Maxamed waxaa loo dirsaday, marka waxaa la yidhi qalabkii lagu ciyaarayay oo ay ku ciyaarayaan university team, kooxda jaamacadda, qalabkii ay ku ciyaarayaan, dharkii ay ku ciyaarayaan iyo kabihii, waxaa gelisaa tartan, bid geli, bid geli, macnaha tartan geli oo kombaniyada u tartan si hal company aan ugu soo iibsano. A group of companies offered the bid. Dhowr company marka soo jawaabay oo maaragtay tartankii qaatay. The owner of one of the companies, mid ka mid ah milkiilayaasha kombaniyadaas ka mid ah, dhowr kombaniyada marka oo soo jawaabay tartanka, mid ka mid ah oo soo codsaday tartankii soo codsaday, asked to set an appointment, wuxuu weydiiyey balan ayuu weydiiyey, la qabsaday, to meet with Muhammad. Maxamed ayuu wuxuu yidhi, "Maxamedow, waxaan rabaa inaan kula kulmo," to inquire about the bid, si uu wax ugu weydiiyo bidkaasi, si uu wax ugu weydiiyo tartanka. During the meeting, okay, waa laga ogolaaday intii kulanka loogu guda jiray, the company owner, milkiilihii companyga, offered, wuxuu usoo jeediyey, u yaboohay, Mr Muhammad to make some adjustment, inuu xoogaha ka bedelo, ka saxo, to the tender specification. Tender specification, tender waxaa la yihahdaa warqadaa la siinaa dadka tartamayaasha markay imaadaan, bida la qoraa, then tender dadkiiba waxaa waaye way soo codsanayaan. Waxaa laleeyahay marka companyga waa inuu intaasoo sano jiraa, waa inuu intaasoo maaragtay khibradda leeyahay, waa inuu shahaado leeyahay. Specification waa la qora marka, waa la cayimaa. Marka ninkan wuxuu yiri, "Xoogaa niyow aniga iga bedel wax yar, tayda wax ka bedel." Okay, then he gave him an envelope, wuxuu siiyey marka baqshad, containing, ay ku jiraan, $100, boqolaal dollar ay ku jiraan uu siiyey. Okay, and some sporting tools are free of charge. Xoogaa wuxuuna dhahay dharka sportska iyo qalabka sportigana lacag laana kugu siinaaday, in exchange for agreement, si aan ugu bedesho heshiiskaas, to change for the bid specification, si aa wax ugu bedeshid bidka tartanka, saa wax ugu bedeshid warqadeed, saa wax ugu bedeshid. Professor Maxamed, ninkii Maxamed ahaa ee jaamacadda physical education ka dhigayay, rejected the offer, wuu diiday marka wixii loo soo jeediyey. Nin oo corruptionista ma ahayn, musuq maasuq ma ahayn, nin fiican uu ahaa Maxamed, ilaaha barkee ninkaasi. Rejected the offer of the company owner, milkiilihii companyga wuu ka diiday, and asked him, wuxuu weydiiyey, to get out of the office, inuu xafiiska ka baxo. Ka baxo yiri xafiiska, dulliyaa tahay niyahow, maaragtay musuq maasuqa biiran ah. After that, intaasi kadib, Master Muhammad went to see the university president. Maxamed marka wuxuu aaday u tagay madaxweynihii jaamacadda ama gudoomiyihii jaamacadda, and presented him, wuxuuna u bandhigay, with what happened, wax dhacay.
Maamulayaa loo sheegay. Maamulii nin fiican uu ahaay. Praised him, wuu ammaanay, ammaanuu kala duldhacay, and instructed him, wuxuu amray marka Maxamed, to write off the company's name, inuu ka tirtiro magaca kombaniga, from the record of the companies, liiska kombaniyada, that the university deals with, ee jaamacadda la tacaamusho. Kombaniyada aan la tacaamulo dhanka saar, liiskaas ka saar. When purchasing sports equipment and clothes, mar kasta oo aad soo gadaysid qalab sport ama dhar aad soo gadaysid, kombanigaas ha noogu soo darin, uu dhahay. Okay, going back to the previous lesson, adoo cashirka hore fiirinaysid, ku laabanaysid, collaborate with your classmate, ardaygaad isku fasalka tihiin bal la shaqeey oo isla wada hadla, in answering the following question, su-aalahan ka jawaab, su-aalahan oo ku yaala pageka 28aad. Pageka 28aad soo gudbi, soo gudiyey su-aalaha kuwana. Marka, does the behavior of the company owner, dabeecadda milkiilihii companyga, with Master Muhammad, ee Maxamed uu kula dhaqmay, consider an ethical act and why? Wax fiican oo akhlaaqi miyaad maaragtay miyay noqonaysaa mise waa maya? Okay, sabab. How do you evaluate Professor Muhammad's behavior? Sideed u qiimeynaysaa marka dabeecaddii Maxamed with owner of the company, oo uu maaragtay kula dhaqmay companyga milkiilihiisa? If you were the place of head university, haddii aad ahaan lahayd booska maamulaha jaamacadda ama madaxweynaha jaamacadda, what's the appropriate behavior in your view? And what's appropriate behavior, dabeecadda ku habboon oo aad kula dhaqmi lahayd maxay tahay aragtidaada? Suggest an appropriate title for this case. Casekan haddaan soo akhrinina ciwaan u sameeyo. Good. Key terms, ereyo muhiima. Okay, ereyo muhiim oo cashirka ku jiro oo aan gadaal cashirka hadda aan kasoo hadalnay. We conclude from the above that, waxaan kusoo gabagabeynaynaa kuwa sare, ethic waxaa la yihahdaa set of values, waa rules, shuruuc la dejiyey kow, customs, dhaqan degsan, and traditions, iyo caadooyin la degsaday, that are agreed upon, taas oo la isku raacay, to a member of group, xubnaha groupkaasi ay isku raaceen. Ethics saasaa la yirahdaa. Values maxaa marka? Waa normska waaye, xeerka la degsaday, and standard, iyo hababka, that enable individual, taasoo u suurtagelinaysa shakhsiga, to distinguish between right and wrong, inuu kala sooco waxa khaldan iyo wax saxan. Good. Business ethics maxaa la yirahdaa halkan haddana? Ethic is a set of moral principle. Ethics ama akhlaaqda, khuluqa, waa moral principle, waa akhlaaq xagga niyadda ah, that distinguish what's right from what's wrong, taasoo kala soocayso waxa saxan iyo wax khaldan. The term ethics closely related to, ereyga ethic wuxuu la xiriiraa, in the Holy Quran, khuluq, akhlaaqda. Okay, akhlaaqda marka dhano, okay, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam isaga ayaa ugu akhlaaq badan, soo maahan? According to our Islamic religion, markaan ka hadlayna diinteenna, the ethical value placed the higher in human life, akhlaaqda value akhlaaqda ama xeerarkeeda ama la dejinaya heerka ugu sareysa ayaa nolosha baniaadamku ka taagan yahay. As our Prophet Muhammad, peace be upon him, said, ayadoo Nabi Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu dhahay, "I've been sent to the perfect and complete the good moral." Waxaa lii soo diray inaan noqdo qofka maaragta akhlaaqda midka ugu fuliya, akhlaaqda ugu horeeya inaan noqdo. Ibnu Xambal ayaa sidaas dhahay, ayaa laga wariyey. Okay, business ethic are value and moral principle. Business ethics marka waxaa waaye waa value iyo moral principle, qawaaniin xagga niyadda ah, akhlaaqiyaadka ah, that guide, taasoo hagaysa, the way a business behaves, qaabka businesska u dhaqmo. Okay, the principles distinguish between, principleka ama qawaaniinta organizationka ama businesska waxay kala soocaysaa, right or wrong, wax saxan iyo wax khaldan, and then making the right choice, choiceka wixii laga qaadan lahaa ayaa la qaadanayaa, for a business. In Islam, Islaamka markaan ka hadlayno, business ethic guide individual, akhlaaqiyaadka ganacsiga wuxuu ku hagayaa shakhsiga, to practical principle of managing ethic, in uu maaragtay akhlaaq wanaagsan oo businesska dadka kula dhaqmo, khuluq, dabeecad, within organization dhexdiisa, and that business leaders can use, taasoo Marka waxaa la farayaa dadka hogaamiyaasha businesska inay akhlaaq wanaagsan la yimaadaan ayaa la sugayaa, ayaa laga sugayaa. Okay, discuss activitygan fiir. Marka discuss, waxaa ka doodaa comment ama story, qor sheeko ama dhacdo, that has an ethical business, taas oo leh ethical business of working, negatively or positively. Hal dhacda soo qaado ama sheeko xun ama wax fiican, akhlaaq wanaagsan ama akhlaaq xun oo laga sameeyey, la sameeyey, based on what's happening in your village, adoo ku saleynaysid xaafadaada waxa ka jira wax laga sameeyo, institutions, iskuulkaaga, jaamacadaada wax laga sameeyo, or from our contemporary life, ama nolosheenan wax laga sameeyo, akhlaaqiyaadka laga sameeyo oo aan ognahay. Pageka 29aad, key terms, ereyada muhiimka ah ee cashirka ku jiro. There are different between ethics and values. Marka farqiga udhexeeya labadan, ethics iyo value, ogow, waxaa udhexeeya farqi ayaa udhexeeya. Ogow, halkan ku ogow, hadhow waxaa lagu dhihi doonaa imtixaanka, "What's the difference between ethics and value?" Ethics, set of values. Ethics marka waxa waaye waa broad waaye, waa shuruuc la dejiyey, customs, dhaqamooyin la dejiyey, traditions, xeer dhaqameed ama caadooyin, that are agreed upon by individual in a group, taasoo isku raaceen shakhsiyaad group ku jiro. Meanwhile, isla markaasna maxaa waaye value? Maxaa la yirahdaa marka? Are the rules, sharciga waaye, and standard, iyo heerka, that enable individual, taasoo u suurtagelinaysa shakhsiga, to distinguish between right and wrong, inuu kala sooco wax saxan iyo wax khaldan. Okay, why ethics important? Muxuu muhiim u yahay ethicska ama akhlaaqda? Ethics is requirement for human life. Nolosha bini aadamka dhanna loogu baahan yahay akhlaaqda. It's our means of deciding, waa habka aan ku go'aansanayno, course of action, wax aan qabanayno. The role of ethics, doorka akhlaaqda, in our society, bulshadeena, is significant, waa muhiim doorka ay ku leedahay, because it's fundamental belief and standard, waxaa waxyaabaha aan aaminsannahay, waxyaabaha maaragtay standardka laisla wada ogol yahay, that make everything run smoothly, taasoo wax kasta inay si wanaagsan ku socdaan ah. Ethic involves in all organization, ethicska wuxuu ku lug leeyahay dhammaan organizationska, and institutions around us, machadyada, jaamacadaha nagu hareereysan, whether political, haddii siyaasad ay tahay, medical, haddii cisbitaal uu yahay, goob cisbitaal, lawful, goob sharci dejin haddii tahay, religious, diin wadaada haddii yihiin, ama social. Waxaad arkaysaa hadda oo adiga aad la yaabaysaa bulshadan markaa fiirisid, meel cisbitaal aad arkaysaa qof dhan oo nurse ah, kalkaaliye ah, oo loogu talagalay inuu dadkii soo dhaweeyo, bukaanka soo dhaweeyey, oo haddana bukaanka ku jeesjeesaya, oo markuu soconayo xitaa aad dareemaysid kibir inuu u socdo. Isbitaalada taga idinka, qaabka dadka qaar ay u socdaan hadaa aragtid waa yaabaysaa. Kuula dhaqmaayo, aanan ku fiirinayn si fiican, aanan kula hadlaynin. Fiiri meelaha dowladda ay u shaqeysa, dowladda oo kale xafiisyadeeda dan ha kaasoo gasha. Waxa waaye qofkii waxaa umaleysaa meeshan inuu isaga leeyahay, umaleysaa suu u dhaqmaayo, haddii uu wasiir yahay, haddii agaasimo uu yahay iyo haddii maaragtay uu yahay title uu hayaba. Waxaad u malaynaa qofki inuu gurigiisa yahay meesha uu ka shaqeynayo. Ma ogo qofka marka hortaagan in uu biri ka maalin isaga halkan soo fariisan doono. Ma ogo inuu adeega yahay, adeega inuu yahay, haddii maamulo iskuul uu yahay iyo haddii uu maaragtay goob dowladeed ka shaqeynaya, xafiis hayadeed hadduu ka shaqeynayaba. Waxaa la rabaa qofka in uu dabeecad wanaagsan kula dhaqmo dadka uu maaragtay hortaagan, uu qiimeeya. Waa bini aadam qofka adiga ku hortaagan. So marka waxaa laga rabaa inaad qiimeysid, inaad dhegeysatid iyo maaragtay listen him, si fiican u dhegeyso, listen him, listen her, oo ka dhegeyso, soo dhaweey qofkii, hadalka maaragtay adag ka daa, xushmay, soo dhawaay, soo dhaweey. Dad badan oo aad arkaysaa waa la yaabaysaa: "War adiga saaxiib, meeshan aad joogtid adiga iskama lihid, adeega ayaa tahay, adeega ayaa tahay, xafiis dowladeed ka shaqeynaysaa, dadkana waa adeegtaa. Haddaa agaasimo tahay, dadkaad u adeegtaa. Kibirka, istaagtaagga iyo dadka aad hordhigaysid iyo qofka aad dadka ka horkeenaysid jooji. Bulshada u adeeg, si wanaagsan ugu adeeg bulshadan. Qofkan ka soo qaad qof adiga oo kale ah, ka soo qaad booska adiga aad taagnaan lahayd, ka soo qaad beri adigoo adeegaas soo doontay.
Dabcan waad aragteen meelaha qaar dadka sida ay dadka ula dhaqmaan, waad aragteen. Qofka bini aadamka, qof adiga kula mid ah u naxariiso, soo dhaweey, hadal jilacsan kula hadal, u fuli hawsha u socdo. Haddii howl sharci ah qofkaasuu ku socdo oo adiga aad wax ka qaban kartid, musuq maasuqa ka leexo, ka tag, haba yaraatee ha u dhowaan. Ilaahay uu ku weydiinaya beri meeshan aad joogtid dabeecadda dad kula dhaqantay. Haddii aad musuq maasuq la timaadid, waa akhlaaq xumaad la timaaday. Please ku daya qofka dadka ugu wanaagsan, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, akhlaaqdiisii. Xitaa waxaa la sheegay in Nabi Maxamed haddii qof salaan uu gacanta ka salaamo qofkaas, inuu qofkaas isaga gacanta laaba maahane, isaga uusan laabaynin gacanta, uusan hore ka laabaynin. Marka dabeecadaha wanaagsan ku daya Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, aan ku dayana isaga, aan dabeecadda ugu dayana. Haddii aad arday tahay oo aad iskuul joogtid, akhlaaq wanaagsan, macalimiinta, maamulka mar walba hortaaday taagan yihiin, waxay kuu sheegaan akhlaaqda wanaagsan inay wanaagsan tahay, noloshaada wanaagsan tahay, mustaqbalkaaga wanaagsan tahay. Okay, source of ethics in business organization. And business organization ethicska xagee ka timaadaa? Waa badan yihiin, including waxaa kamid ah religion, xagga diinta, family, qoyska, schools, education systemka, waa waxa waaye ethics laga rabaa. Sidoo kale media, warbaahinta, law, sharciga, government regulations, shuruuc dowladda ay soo saartay, community culture, dhaqan oo degsan bulshada, values, customer values. Diinteenna in badan waxay ka hadlaysaa akhlaaqda wanaagsan. Okay, family, qoysaska oo kale waxay leeyihiin xeer ay leeyihiin oo ah maaragtay qofkii, okay, qaar dadka qaar oo sameysana iskuulaadka way leeyihiin, education system, habka waxbarashada, warbaahinta way leeyihiin, meel walba way leeyihiin. Good. Pageka 29aad waa kaas. Pageka 30aad ayaan isla soo gaarnay. Activity 1.2: students divided into group, laba isu qaybiya, laba koox isu qaybiya ardayay, and each group looks at one of Somali codes. Fiiriya marka xeerarka Soomaalida ay degsatay, and write a report on essential ethic contained therein. Ka qor marka warbixin xeerkaas wax ka mid ah. Then discuss in the class, fasalka la hadal. Bugaagaad heli kartaa oo xeerarkii Soomaalida ay ku qoran yihiin. Aniga waxaan ogahay bugaag badan oo qoran la yiraahdo Buraale inuu qoray, in aad iyo aad maaragtay arrimaha sharciga ugu dheereeya uu qoray aan ogahay. Inta badan waxay ka hadlaan xeerarkii Soomaalida oo kale, xeerarkii hore ee Soomaali. Axmed Sheekh Cali Buraale la yirahdaa, waad arki kartaa bugaagtiisa. Soo qaado xeerarkii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, soo akhriso, fiiri marka, wax ka qor, report ka samee. Benefits of business ethic management. Marka faa'iidada ay leedahay businesska in lagu maareeyo akhlaaqda oo businesska iyo akhlaaqda la iswaafajiyo. Business ethic in management has great importance, faa'iido weyn ay leedahay, in a business activity, activityga businesska ama wax kala iibsiga. And the following are some benefits, kuwaana ka mid ah faa'iidooyinka. Kow, reducing crimes, waxaa yaraanaya dembiyo, that occur due to unethical behavior, taasoo dhacda markii akhlaaq xun la sameeyo, and thus reducing losses, khasaaradana way yaraanaysaa. Labo, promoting the company, companygii ayaa kor u kacaya, and rising to commercial reputation, sumcadiisa ganacsi ayaa kor u kacayso, in society, ee bulshada u dhex leeyahay. Okay, and thereby increasing its profit, sidaas daraadeedna faa'iidadii businesska ayaa kor u kacayso. Saddex, improving relationship between employee, waxaa wanaagsanaanaysa xiriirka u dhexeeya shaqaalaha, as well as between them, ayaga dhexdooda, and customers and suppliers, iyo xiriirka u dhexeeya ayaga, macaamiisha iyo dadkay wax ka gataan, and increasing their productivity, waxaana kordhaya wax soo saarkooda ayaa kordhaya. Dabcan qaybtaas halkaasaan ku joojinaynaa. Fadlan mar walba waxaan idiin sheegaa, muuqaalka markaa aragtid like saar, si maaragtay anigana aan ugu dhiiradiran mar walba muuqaal aan soo duubo oo energy ta aan bixiyo. Energy inaan bixiyo waxaa laga rabaa wax igu qasbaya inaan arko. Inta badan muuqaalada markii businesskii laga hadlayo, dad badan, 200, 300, 400 round aad daawanayso toddobaad. Marka fadlan xasdin, Like-ta halbar aa saaraysid ha xasdin. U share garay qof kale oo saaxiibka ah, qof form one ah oo walaalka ah oo aanan ogeyn maanta u share garay. Waxaan ku farxsanahay in ardayda Soomaaliyeed ay la socdaan, kuwa gobolada jooga, kuwa dalka jooga, inta badan ay la socdaan, inta badan ay appreciate gareeyaan, inta badan ay noo soo mahadceliyaan, had iyo jeer nala soo hadlaan. Annagana waan ammaaneynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay Somteach mar walba garabkooda taagan yihiin. Dadaala idinkana, insha Allah guul ayaan idin rajeynayaa. Xalqadan halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan xalqadan xalqo kale oo lamid ah ka kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.